Ilahay waxaan uga baryayaa aabbahay inuu jannaati alfirdows alaclaa maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin. Astaqfirullah. Ishu wayna ooyeysaa, qalbiguuna murugoonaya, laakiin ma oranayno waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn. Alxamdu lilah. Meel aan fadhiisto halkii ku sharafta badneed inaan fadhiisto, wa hada min fadli rabbi. Inuu Ilaahay fadhiisiiyo kursigii aabbahay ku fadhiyo waa fadli Ilaahay siiyey iyo dheeraad. Ilaahay baan uga mahad celinayaa subxaanahu wa tacaala. Qaar baa ka oranaya gabadhu kamarada kama soo hadli karto, waa dembi, gabadhu waxba ma sheegi karto. Tusaale yaa kuugu filan? Umunaa Caaisha. Yaa barbaariyey? Xabiibullaahi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu maanta ka hadlaynaa run sheegtadii run sheeguhu dhalay, tii naarta lagu xoreeyey ee uu dhalay kii naarta lagu xoreeyey, tii kitaabka Ilaahay lagu bari yeelay, tii uu jeclaa kii Alla jeclaa. Man hiya? Umunaa Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha. Xabiibaati, Caaishii aniga waxay ii tahay tusaale. Ummahaati lmu'miniinkana waa saxaabiyadan ugu jeclahay. Markastana Ilaahay waxaan oran jiray ilaa markaan yaraa, Ilaahay oo ummadayda Caaishoo kale ii dhali. Bal ila dhegaysta, waxaan ku jeclaaday idinkuna saad u jeclaataan insha allahu tacaala. Caaisha bintu Abi Bakr Sidiiq, markayna iyada aanaynu u gelin, waxaa dhalay Abaabakar Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaah. Abaabakar waxa weeyaan ninka ugu fadliga badan ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Yacni ma soo koobi karno fadaaishiisa, laakiin haddii in yar aynu ka tataabanno, wuxuu ahaa saxaabigii ugu fadliga badan ummadda Nebi Maxamed. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu dhimanayay wuxuu ku yidhi: yaa Abaabakar, kuuma abaal gudi karo waxaad diinta Ilaahay u qabatay iyo waxaad aniga ii qabatay, laakiin Ilaahay baa ku abaalmarin doona. Muxuu Ilaahay ku abaalmariyey? Yowma alqiyaama sideedda albaabee jannadu waxay ku oranayaan: yaa Abaabakar, aniga iga soo gal, maya aniga iga soo gal, maya aniga iga soo gal. Fadligaasi saxaabiga leh, xadiiska saxiixeynka ku sugan uu nabigu leeyay sala allahu calayhi wasalam, haddaan ummadayda saaxiib yeelanayo waxaan la yeelan lahaa Abaabakar, laakiin waxaa ka fadli badan walaaltinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ikhwa fillaah baan isku nahay buuri nebigu sala allahu calayhi wasalam. Axaadiis kale waxay sugayaan maray saxaabada isqabteen Abaabakar inay ku idhaahdeen uu nebigu ku yidhi saxaabada, ma ii daynaysaan saaxiibka? Aad buu nebigu u jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Waa aabaheeda Caaisha. Hooyadeedna waxaa la ohan jiray Umu Romaan binu Caamir. Xabiibaati, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiis saxiixa, ninkay farxad gelinayso inuu arko xuurun cayn adduunyada joogta ha eega buu yihi Umu Romaan binu Caamir, oo ah Caaisha hooyadeed. Dadkaasi fadliga badan ayaa waxay dhaleen xabiibatu xabiibillaah, tii uu jeclaa kii Alla jeclaa oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, Caaishata bintu Abi Bakr Asidiiq. Reer ahaan waxay kasoo jeedaa Caaisha reer yar oo Quraysh ka mid a, reerihii ugu yaryara ee haddii garta Quraysh ay ka maqan yihiin layska sii goyn jiray, yacni aan la tabi jirin, oo reer tiim la idhaahdo ayay Caaisha kasoo jeeday radia allaahu canha wa ardaaha. Waxay ku dhalatay Maka. Islaamnimada nebiga markii lasoo saaray 5 sannadood islaamku jiray bay dhalatay. Yacni Caaisha waa inan yar, nebigu wuxuu ka weynaa 45 sannadood. Xabiibaati, Faatima binta Rasuulillaah waxaa la sheegaa inay 8 sannadood ka weynay, iyadoo Faatima ahayd kuwa ugu qofka ugu yar caruurta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay ku barbaartay diinta islaamka. Waxay leedahay markay ka sheekeynayso, waxaan ku caqliyeystay iyadoo hooyada iyo aabbahay ay muslimiin yihiin.
Islaamkoo jira ayay dhalatay Caaisha binta Abi Bakr Asidiiq radia Allahu canha wa ardaaha. Xabiibaati, Caaisha waxay ahayd aragtideeda inan yar oo dhuuban oo dheer oo cas. Marka la sifaynayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, mararka qaarkood markuu la hadlay wuxuu ku oran jiray "Yaa Xumayraa", tii casayday uu ugu yeedhi jiray. Caaisha binta Abi Bakr Sidiiq, xabiibaati, Caaisha iyadoo 6 jira ayuu Nebigu soo doontay, sida riwaayaadku sheegayaan, oo ay nolosha Nebiga kusoo biirtay. Maalin maalmaha ka mida iyadoo yar ayay u yimid Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xaafadii buu yimid iyadoo ooyeysa. Masuuli, "Maxaa ku dhacay, Caaisha?" Si hooyadeed tiri, "Anigaa dilay." Si kuri, "Ha iga dilin Caaisha, ii xifdi Caaisha," ayuu ku yiri Nebigu sal ly slam. Markii Khadiijo dhimatay ayaa waxaa u timid Khawla bintu Xakiim, gabadh la oran jiray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo dareensan inuu maxay haytay Nebigu murugadii Khadiija uu ka murugaysan yahay. Misay ku tiri, "Yaa Rasuul Allah, haddaad doonaysa inan yar oo inan ahna, Caaisha aan kuu dhisno; haddaad doonayso gabadh weynna, Sawda aan kuu dhisno." Markaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam muu jawaabin. Xabiibaati, fii yowmin min alayaam Nebigu wuxuu yimid Umu Romaan buu gabadh usoo dirsaday. Wuxuu ku yihi, "U tag reer Abibakar oo waxaad ku tidhahdaa Rasuulka Ilaahay wuxuu idinka doonayaa inantiina Caaisha." Bal maxay kula tahay? Rasuulka Ilaahay baa intuu reer u yimid yidhi, "Inantiinaan idinka doonaya." Waa arrin aada iyo aada u weyn. Umu Romaan way carartay, Abaabakar oo maqan ayay soo raadisay. Markay heshay waxay ku tiri, "Khayr baa inoo sugnaaday, Rasuulkii Ilaahay baa inaga doonaya Caaisha." Dhaqan baa jiray Carbeed, inantu markay dhalato reer baa soo doonan jiray. Kabacdi waxaa dhacday reer baa u yimid markay dhalatay oo ku yidhi, "Nasii inantaada, nasii Abibakar." Haya baana ku yidhi Abaabakar radia Allaahu canhu wa ardaah. Xabiibaati, Abaabakar waxaa la yidhi weligii ballanka muu bixin, ilaa maa xataa jaahiliyadii, xilligii Nebiga ka hor xataa ballanka muu bixin. Intuu u tagay reerkii oo gaala ah marka ayuu ku yidhi, "Inantiini, inantaydii aad iga soo doonateen eed inankiina u doonayseen, maxaad ka damacsantihiin?" Isagoo ballantii ilaalinaya radia Allaahu canhu wa ardaah. Waxay ku idhaahdeen, odaygii wuxuu u tilmaamay inanta inanka hooyadii, mase ku tidhi, "Ma annakaa inantiina ku darna inankayaga idinkoo diin kala haysta?" Markaasuu ku yidhi isagoo faraxsan, "Waad mahadsantihi." Nebiga ayaa sidaasi lagu siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Meherkeegu wuxuu ahaa 500 oo dirham, oo dumarka Nebiga oo dhan meherkoogu wuxuu ahaa 500 oo dirham. Xabiibaati, xayaatiha maca Rasuuliillah haddaynu ka waran, waxaa la yidhahdaa hijradii baa soo gashay. Markaa meher ku dhacay kadib, saxaabiga aabaheeda Abaabakar wuxuu u hanqal taagayay inuu la saaxiibo hijrada oo uu safarkaa lasii maro Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu u yimid maalin duhura Nebigoo sala Allahu calayhi wasalam afka soo duubtay, waayo berigaasi dee waabay baqanayeen oo way baxsanayeen. Hijrada waxay ahayd waxay ka guurayeen Maka, waxay tegayeen Madiina. Duhur buu kusoo garaacay xilli aan laysku imanin. Waxaa ka furtay Asmaa binta Abi Bakr Asidiiq radia Allahu canha wa ardaa. Waxay ku tiri, "Yaa abi, aabbo, waxaa inoo imid Rasuulullah oo weliba isqarinaya." Xabiibaati, waxaa la yidhaahdaa waa uu ka furay. Soo soc uu ku yidhi Abaabakar. Suu ku yidhi, "Maxaa ku keenay xilligan, yaa Rasuul Allah?" Wuxuu ku yidhi Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, "Waxaa i keenay hijradii baa Ilaahay ii ogolaaday subxaanahu wa tacaala." Markaasuu ku yidhi, "Asuxbata yaa Rasuul Allah, aan kula sii saaxiibo hijrada." Suu ku yidhi, "Waa Ilaahay uu kuu ogolaaday." Waxay tidhi Caaisha, maalintaasi maan arkin aabbahay farxad darteed buu la ooyey sida u farxay. Markuu soo galay wuxuu ku yidhi, "Keligaa inaan kula hadlayn doonaya." Musuu ku yidhi, "Yaa Rasuul Allah," waxaa la joogta Caaisha iyo Asmaa. Wuxuu ku yidhi, "Yaa Rasuul Allah, kuwani waa ehelkaagii, waa kuwaad wax ku qarsanaysay ee maaha kuwaad wax ka qarsanaysay." Waxaa la yidhaahdaa baal dahabay ku lahaayeen reer Abaabakar hijrada Rasuulka. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu waayey Khadiija, Wuxuu waayay Abaa Taalib oo u ahaa garbo. Kabacdi Abaabakar ba halkaa u galay. Wuxuu diyaariyey laba daabadood, waxay qaadanayeen oo dhan sidii bay ku ambabaxeen. Markay galeen godka, markay sii baxayeen, Caaisha waxay ku tidhi radia allaahu canha wa ardaaha: Ilaahayow xifdi rasuulka Ilaahay oo sawjkaygiiya, Ilaahayow xifdi aabbahay. Isaguna wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: Ilaahayow safarkayga wehel noogu noqo, reerkaygana khaliifiyo wakiil nooga sii noqo yaa Allah. Xabiibaatii way ambabaxeen, waxay tageen godkay galeen ee Qaaru Thawr ku yaala. Godkaasi intay ku jireen rasuulkii Abaabakar, waxaa la yidhaahdaa Abaabakar uu istaajiyey nebiga sala allahu calay wasallam, wuxuu yaa rasuul Allah, godkan wuxuu leeyahay caaro badan, aan kaa eegay joog. Uu eegay, godad badan buu lahaa oo bahallay ka soo baxayeen. Intuu maryihiisii oo dhan jexjeexay buu kaga gufay, kaga gufay. Waxaa la yidhaahdaa markay soo galeen god keliyaa bannaa, meel yarbaa bannaaneed, meeshaa yar agtiisuu ku qabtay, waa halkii ka qaniintay abeesadu. Rasuulku markaa uu ku gamcay dhabtiisa sala allahu calayhi wasalam, wuu is adkeynayay Abaabakar. Marka la sheegayo jacaylka rasuulka saxaabadu si ay u qabeen baa lasoo qaataa masalada Abaabakar, ilaa ilmadii ka timid kuleylkeyga ay nebiga toosisay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la sheegaa inuu nebigu masaxay. Xabiibaatii reer Abaabakar, maalinta ay baxeen nebiga iyo Abubakar sala allahu calayhi wasalam, waxaa u yimid Abaajahl. Asmaa binta Abibakar baa ka furtay albaabka oo inan yara ficlan, iyaduna dharbaaxuu ku dhuftay. Waxay tiri Asma: weligay dharbaaxa ka mee buu ku yihi aabbahayo Maxamed, ma garanay ku tiri. Maxaa loogu bixiyey Asma daati nadaaqatayn? Guntiimaha waxay qaadi jirtay cuntada, 3 cisho ayay ku hayeen halkaa reer Abaabakar. Inamadu waxay ku agdaajin jireen uu Abaabakar dhalay godka agtiisa. Markaasaa markay dadku ka fogaadaan intay u lisaan caanaha ayay rasuulkii aabahood siinayeen. Waxa weeyaan reer ku suntanaa reer Abaabakar dacwadda la istaajiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa dhacday Caayishina nebiga way nabad tegeen hijradii. Caaishaa ka daba timid iyaduna, mar dambe ayay soo hijroodeen iyadiyo hooyadeed iyo reerkii. Waxaa la sheegaa Shawaal sanadkii labaad hijriyada waxay guuleysteen dagaalkii Beder. Nebigu sala allahu calayhi wasalam guul weyn. Maalintaasay guuleysteen ee kasoo noqdeen dagaalka ayay aqal galeen nebiga iyo Caaisha sala allahu calayhi wasalam. Maadaamay Caaisha markaa waxay ahayd 9 jir, maadaamay aada u yaray, iyadoo ka warramaysa siduu nebigu ula dhaqmi jiray, waxay tihi: yaraanteyduu ilaalin jiray, wuxuu ii barbaariyey barbaarin wanaagsan, barbaarintaasi oo ay tahay inuu nin waliba uu kaga daydo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ii ogolaan jiray bay tii ciyaaraha. Waxay sheegtay inay la soo ciyaari jirtay hablaha jaarkooga yaryar, nebigu aan uma maanici jiray, umuu diidi jirin. Xabiibaati, waxaa la sheegaa maalin maalmaha ka mida iyadoo hablala ciyaarsuu nebigu soo galay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: Waa maxay Caaisha, kuwani maxay ahaayeen hablihii saaxiibadii? Misay ku tiri: waa fardihii Nebi Sulaymaan oo waxay leeyihiin garbo ay ku duulaan. Nebigu wuu qoslay, wuuna iska dhaqaaqay. Waxaa la sheegaa inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam marka yarid uu la baratami jiray. Waxaa la sheegaa nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu arkay maalin iyadoo eegaysa niman Suudaan oo ciyaaraya. Wuxuu ku uhi: miyaad jeclaysanaysaa inaad daawatid? Haabay tiri. Wuxuu soo istaajiyey garabkiisa halkaa dambe ilaa maayo intii ciyaartii ka dhamaysanaysay. Nabigu wuxuu ila bixi jiray bay tiri nusha, habeenkii buu isoo wareejin jiray iyadiyo dumarka ee kurbatu u leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Weliba isagoo shiikha, markuu Caaisha nebigu qabay wuxuu ahaa dhowr iyo 50 jir, iyaduna waxay ahayd inan yar. Waxay kutusaysaa sifaadkii wanaagsanaa ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu kula dhaqmayey maxay ahaydtay dumarkiisa. Waxaa la yidhaahdaa habeen habeenada ka mida Caaisha waxaa ka furmay taxa ay lahayd. Wuxuu arkay nabigu iyagoo kala daateen, muu seexan habeenkii oo dhan, wuxuu u ururinayay taxeedii. Waxyaabahay dumarku xidhaan aad bay u jeclaydo, radia allaahu canha wa ardaaha. Nebigu meel kasta wuxuu ka oran jiray: alxamdu lilaahi aladii arsaqanii xuba Caaisha. Ilaahay baa mahadle igu arsaaqay jacaylka Caaisha. Saxaabi ka mida saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Cumar bin Caas, ayaa weydiiyey: yaa rasuul Allah, Yaad ugu jeceshahay dadka oo dhan? Isagoo ka fakaraya isagu in isaga lagu idhaahdo, siduu nebigu u eego saxaabadiisa ee uu baashiro oo uu raaligeliyo, ayuu islahaa, wallahi nebigu aduu kuugu jecelyahay malaha. Isuu ku yidhi Caaisha. Isuu ku yidhi xagga raggana abuuha buu ku yidhi, aabaheed baan ugu jeclahay. Xabiibaati, nebigu sala Allahu calayhi wasalam, riwaayaadka siirada qaarkood waxay sheegayaan in habeen habeenada ka mida ay ku tidhi, yaa Rasuul Allah, dumarkaaga yaad ugu jeceshahay? Isuu ku yidhi adiga. Waxay ku tiri marka la isku yimaado caawa, waxaa jiray isku imaatin dumarka nebiga iyo iyadu ay wada lahaayeen, waan ku weydiin doonaaye ka hor sheeg bay ku tiri. Haye buu ku yiri nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibaati, waxay sameeyeen nebigu timir buu siiyey Caaisha. Wuxuu ku yiri timirtaa Caaishay qaado, qofna iskaga sheegi. Haye bay ku tiri. Intaanu dhicin mawcidkii isku imaatinku ayuu mid kasta u tegay, wuxuu soo siiyey timir dumarkiisii oo dhan. Isuu ku yiri timirtaasaan ku siiyey, qofna iskaga sheegay. Mid kasta timirtaasaan ku siiyey, qofna iskaga sheegay. Xabiibaatii, habeennimadii baa laisku yimid. Caaisho is cajabinaysa tiri, yaa Rasuul Allah, yaad ugu jeceshahay dumarkaaga? Markaasuu ku yiri anuu tan timirta siiyey unbaan ugu jecelyahay. Iyaduna iyada ismoodaysay inuu yahay. Markuu dhintay nebigu sala Allahu calayhi wasalam muddo badan kadib ayay ku tiri dumarkiisii, timirtii berigii nebigu anuu isiiyey. Mid walba waxay ku tiri anigana uu isiiyey, anigana uu isiiyey. Markaasaa intii oyday bay tiri, maa axkamaka yaa Rasuul Allah, maxaa kaa xikmad badan rasuulkii Ilaahayo. Caaishata, ummuna Caaisha radia Allaahu canha wa ardaaha, waxaa la yidhahdaa nolol aada u qurux badan oo jacayl iyo wanaag iyo ixtiraam ku dhahay bay nebiga la qaadatay sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibati alghaaliya, haddaynu ka waranno dowrkay jihaadka ku lahayd, dowruhaa fii jihaad, waxay ka qayb gashay dagaalkii Uxud. Waxay leedahay aniga iyo Umu Sulaym binu Malxaan, bintu Malxaan, ayaa waxaanu qorituur ku helnay. Nabigu wuu qorituuri jiray markay safarka u baxayaan, markay jihaad gelayaan, inaan dagaalkii Uxud jihaadka ka qayb galo. Wuxuu leeyahay Anas binu Maalik, waxaan arkayay buuri iyadoo Caaishay adkaysatay xijaabkeedii oo aada ula soo dheeraynaysa biyaha, iyadiyo dumarkii kale ka dhex shaqaynayay, maxay hato dhaawaca soo gaadhsiinayay biyo. Waxaa kale ka qayb gashay Ghaswatu Axzaab. Waxaa la sheegaa markii muslimiinta ay ku dhib badatay dhibaatadii, waxay gaadhay safafka ugu horeeya dagaalka. Markaasaa Cumar bin Khadaab uu ku yiri noqo, dhowr jeer noqo, noqo. Markii dambe ku yiri noqo, wallaahi waxaa tahay gabadh dhiiran ah. Waxay tiri Caaisha, kelmaddaa markuu igu yidhi waxaan tamaniyey inuu dhulku ila go'o, waayo wuu ku adkeeyey isaga oo maxay tahay isla hadday wax gaadhaan, maadaamuu nebigu jeclaa, saxaabi uu jeclaana uu dhalay, nebiga ayaa murugo dareemi doonaa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaley ka qayb gashay Ghaswatu Bani Mustaliq, khaswadii lagu imtixaamay Bani Mustaliq. Markuu nebigu kasoo noqday, sida xadiiska saxiixa Bukhaari iyo Muslim ku yaala uu ka waramayo, waxa weeyaan guul wuxuu soo guulaystay aada u weyn, muslimiintii oo dhanna ay ku farxeen, munaafiqiintiina ay ka naxeen. Markay soo noqdeen waxaa dhacday, waxaa ka lumay texi ay xidhnayd. Caaishina waxay ahayd inan dhuuban. Waxaa la moodayay awrka waxaa looga dul dhisi jiray xijaab ay dhex galaan dumarku inay ku jirtaa la moodayay. Waa la iska dhaqaaqay. Iyadoo soo raadinaysa kayntii ka raadinaysa ayaa waxay timid safarkii oo ka tegay. Dhinacaasay eegtay, cidma joogto. Dhinacaasay eegtay, geed bay ku tiirsatay. Ilaahay bay baryaysay. Iyadoo Ilaahay baryaysa ayay ku gamacday. Waxaa imid saxaabiga weyne jaliilka ee loo yaqaano Safwaan binu Mucadal. Wuxuu yihi subxaana Allah. Markuu arkay subxaan Allahdi bay ku toostay. Uu kasii jeedsaday ixtiraaman, dee hooyay inoo tahay oo hooyadaa weyn. Faras awrkii buu joojiyey, way kortay Umuna Caaisha, sidii buu ku gaadhsiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu u imtixaamo oo uu u kala saaro, u kala shaandheeyo mujtamacii nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu barbaarinayay, ayaa waxaa imtixaankii laga bilaabay gurigiisii. Munaafiqiintii oo dhan baa isla kacay. Caaisha waxay la dhaxday Safwaan waxbaa dhex maray, xumaan baa halkaa laga ilaa maa ay gaadhay magaaladii Madiina, laba qof oo kasta oo meel wada taagan Umuna Caayishay hadalhaya. Miyaad ogtihiin hooya Caayisha waxay samaysay? Miyaad ogtihiin hooya? Ilaa arrintii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ku adkaatay oo uu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam gurigiisii iskaga tegay. Waxaa la yidhaahdaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dadkii ka ag dhawaa buu wareysanayay oo ay ka mid ahayd dumarkiisi. Ka waran Caaisha, maxaad ku ogtahay? Wallahi khayrkuma. Zaynab bintu Jaxsh waxay tidhi, anigoo maqalkayga iyo carabkayga ilaashanaya, khayr mooyaane shar kuma ogi. Saxaabadii oo dhan baa la wareystay. Waxaa ka mid ahaa Cali bn Abi Taalib iyo Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Cali wuxuu ku yidhi, wallahi dee haddaad Caaisha iskaga tagayso, dumar badan baa jira. Markii dee mushkiladii cirka gaadhay, Mucaawiya bin Abi Sufyaan wuxuu yidhi, wallahi anuu khayr kuma ogi Caaisha, khayr mooyaane wax kale kuma ogi. Markay isqabteen, Caaisha Mucaawiya raacday. Berigii dambe Nebigu dhintay sala Allahu calayhi wasalam ee labada saxaabi iska soo horjeedsadeen, Mucaawiyay raacday Caaisha kelmaddaa daraaddeed. Xabiibaati, waxaa la yidhaahdaa, waxay tiri Caaisha maalintii dambe waxay soo raacday saxaabi la yidhaahdo Mastax binu Asaas oo aabaheed ay ilmaabtay ahaayeen gabadhiisii. Gabadhiioo xaamilo abaa turaanturootay. Markaasay tiri Caaisha, alla Mastax baa hoogay. Markaasay kuta, adiguna sidaasaa dad ugu warwaraysaa, isaguna wuxuu ka mid yahay dadka xumaantaada faafinay. Waxay tiri, maalintaa dhulkaa ila goy gaadhay, yacni dadkii iigu dhawaabaabay caayay. Waxay oyday oohin Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku baryaysay, maxaa sidan Ilaahay igu dhacayaan bay lahayd. Maalintii dambe waxaa soo degay Qur'aan almubari'a fii kitaab illah weeyaan. Ilaahay baa ku bari yeelay kitaabkiisa ilaa yowmuna hada aynu akhriyan: ina aladiina jaa-uu bilifki cusbat minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum, buu Ilaahay leeyay. Kuwa been abuuradka ka sheegay hooya Caaisha waa qeyb idinka idinka mida, ayuu Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Laakiin buu ihi Ilaahay, laa taxsabuuhu sharan lakum, hamoodina inay dhib idin tahay, bal huwa khayrun lakum. Maxaynu halkaa ka qaadanaynaa? Imtixaanku waa kuu khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku imtixaamo, khayr baa kugu jira. Waa bayn imtixaanku, waa xanuun, laakiin waa inaynu sabirno oo maxay hatay aynu ogaano inuu Ilaahay khayr ina siinayo. Markuu Ilaahay ku imtixaamayo, wuxuu doonaya inuu wax weyn ku siiyo. Ummuna Caaisha waxay tiri, ismaan lahayn Qur-aan baa intuu fowqa sabca samaawaat ka soo dega adiga ku barii yeeli doona. Xabiibaati, waa fadaaisha ay Caaisha leedahay. Waxaa la yidhahdaa laba saxaabiba qadfiga, waxaa la yidhaahdaa qof muslim ah haddaad been ka sheegto sharaftiisa, qadfi baad samaysay, waad ku xadgudubtay. Markaa shareecadu waxay leedahay laga jaro qofkaa xadgudbay. Markaa saxaabaa jira, Xasaan binu Thaabit iyo Mastax binu Asaas, saxaabadaasi qadfigii baa laga jaray ayaa la yidhahdaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, maanta marka lagu caayo maxaa dareemaysaa? Jidhkaas gelinaysa, maxaa laii caayay? Caaishaa la caayay. Xabiibaati, maadaa lagu daynayaa? Waana saa ugu talagashay. Caaisha maxaa ku dhacay? Waynaad aragtid. Maxaaya Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ihi, waxaa la iigu keenay Caaisha intaan u guurso ka hor mara xariiruu malag sido ayuu ii keenay. Markaasuu igu yiri, haadihi zawjatuk, tani waa gabadhaada. Marka laga hadlay fadaaisha leeda Caaisha, wuxuu waxaan ka fayday daaha, waan guursaday buu Nabigu sal, waan guursaday riyadii. Markaan guursaday baan daahii ka fayday, waa Caaisha. Habeen labaad waa Caaisha. Habeenkii saddexaad wuxuu ku yidhi, haadihi zawjatuka fi dunya waalaakhira, tani waa sawjadaada adduunye iyo aakhiro. Aakhirana Nebiga waa sawjadiisa oo meel bay Nebiga la gelaysaa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa fadaaisha ay leedahay waxaa ka mid a Ummuna Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha ay dumarka kale kala duwan tahay, iyada oo Nebiga go' la huwan oo la jiifta ayuu waxyigu soo degi jiray. Dumarka kaleo dhan may jirin sidaas, iyadoo keliyata weeyaan. Waa fadaaisha ay leedahay. Haddaynu ka hadalno cilmigeygii Caaisha, Cilmigaygu wuxuu yihi tusaale aniga iyo dumarka mu'minaadka idinkoo dhan, dadkoo dhan. Caaisha waxay ahayd muxaditha, xadiidka cid ka taqaanay ma jirin. Caaisha waxay ahayd mufasira, tafsiirka cid ka taqaanay ma jirin. Caaisha waxay ahayd dibbiga caafimaadka, cid ka taqaanay ma jirin. Caaisha aqwaashii Carab idhaahdeen iyo cilmiga gabayada cid ka taqaanay ma jirin. Saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, saxaabadii iyada wax kasoo wariye waaweynaa waxaa ka mid a aabaheed, waxaa ka mid a Cumar bin Khadaab, waxaa ka mid a Sacad bin Abi Waqaas, waxaa ka mid a Faatima binta Rasuulillah. Afartaasiba waxa weeyaan ehlul jannaha kuwa ugu sarreeya. Waxaa la sheegaa saxaabi asxaab ka, yani waa tiro kooban, saxaabada la yidhaahdo Cabdillaahi bin Cumar bin Khadaab, Abaa Hurayra, Anas binu Malik, Cabdillaahi bin Mascuud, Jaabir bin Cabdillaah, Saciid Alkhudari oo Saciid binu Malik loo yaqaano. Intaasoo saxaabi waa saxaabada ugu badan ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kasoo wariyey 1000 xadiis wax ka badan. Haddaba Caashiyadu maxay warisay? 2210 xadiis bay Nebiga ka warisay, radia Allahu canha wa ardaaha. Waxay leeyihiin imaamka weyn ee Curwa bin Zubayr wuxuu yidhi: ma jirto khilaafo ay isku qabteen, masale ay isku qabteen fii kitaabi illaahi wa sunnati rasuuliillah iyo cilmigii berigaa jirayba, kibaari saxaaba waxay iskula tegi jireen Caaisha, Cumar aabaheed, cid walba, saxaabada kuwii ugu waaweynaa, ugu aqoonta badnaa, wax hadday isku qabtaan Caaisha inoo geeya odhan jiray. Waxay ahayd gabadhii ugu fatwada badnayd berigaa. Aabaheed bay wax u dhigaysay, Cumar bay wax u dhigaysay, saxaabadii waaweynaa bay wax u dhigaysay. Wa hada min fadliha. Imaamu Dahabi wuxuu leeyahy haddii cilmiga Caaisha halkaa lasoo saaro miisaan, cilmiga dumarka oo dhan adduunka min hooyana Xawa ilaa aakhirta ugu dambeysa la saaro, cilmiga Caaisha ka badan. Caaisha halkay wax ka baratay? Madarasatu Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Jaamacadda bay ka baxday? Jaamacatu Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Maxay ku tusinaysaa? In ay gabadhu wax barto, barato, ummaddana ay wax barto. Qaar baa ka oranaya gabadhu kamarada kama soo hadli karto, waa dembi, gabadhu waxba ma sheegi karto. Tusaale yaa kuugu filan? Umunaa Caaisha. Yaa barbaariyey? Xabiibullaahi Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Xataa waxay aada u taqaanay dibiga ninkan caafimaadka waxa lagu daway, wax walba loo dadka xanuunsanaya loo keeni jiray Caaisha radia Allaahu canha wa ardaaha. Caaisha nus qarni in ka badanba waxay adduunka ka buuxisay cilmi iyo wanaag. Aqwaal bay leedahay ay dumarka uga tagtay, wasaaya ay dumarka uga tagtay. Xabiibata xabiibillaahi Caaishata umunaa mumin umunaa radia Allaahu canha wa ardaaha waxay tidhi: xabiibati alghaali, gabadha wanaagsani waxa weeyaan gabadha ka shaqaysa toosnida nafteeda, toosnida ninkeeda, barbaarinta caruurteeda. Waxay tidhi gabadha ku dadaasha toosnida nafteeda, toosnida ninkeeda, wanaagga ninkeeda, tarbiyadda caruurteeda, waxaa lagu soo hadal qaadaa carsh araxmaan ayuu warkeegu gaadha. Waaba shaqo fudud dee, soo maha? Dee waa lainoo fududeeyey, soo maha? Mar kolleyba sawjad baa tahay, sawaajka wanaaj, sawjadnimadaada wanaaji, ninkaaga wanaaji, toosnidiisa, badbaadadiisa ka fakar. Maxaad ku helaysaa? Ilaahay baa kusoo hadal qaadi doona, oran doona: addoontaydii ma arkayseen reerkeedii waxay ka dhex samaynayso? Bal u fiirsada, buu ka oranaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Barbaarinta caruurtuna cayaar maaha. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markii jannada la geeyey wuxuu uhi: gabadh baa aniga iga horgeli gaadhay. Markaasaan ku uri, buuri Malaku Jibriil, maxay ahayd gabadhani? Waa gabadh caruurteedii tarbiyadaysatay. Tarbiyadda caruurtu iyo wanaajinta ninku waxay keenaysaa janno. Marka waa inay gabadhu ku dadaasho. Miyaanaynu doonaynin inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ina soo hadal qaado? Ma waynu doonaynaa, xabiibaati?
Waa inayn ku dadaalno naftaada toosnideeda. Maxaa toosnida waa maxay? Subxaanahu wa tacaala. Walinafsika xaqun, xadiis baa oranaya, walinafsika xaqun, naftaadu xaq bay kugu leedahay. Maxay xaq kuugu leedahay? Dee inaad badbaadsatid naftaada, jeclaatid ood ka badbaadsatid naar ayay xaq kuugu leedahay. Waliahlika xaqun, ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Haddaad inan tahay, hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalada, reerkii, waa in cibaadadaadu saxda, waa in arrimahooga hagaajisa. Waxaa dembi baa inooga imanay, waa inaad tidhaahdid. Haddaad sawjad tahayna, waa ninkaagii, caruurtaadii aad ku dadaashay. Walilaahi xaqun, ilaahayna xaq buu kugu leeyahay. Maxaa laga horreysiyey xaqii Ilaahay? Labada kale laga horreysiyey si laguu tuso ahmiyadda ay leedahay naftaada inaad toosisid iyo reerkaaga. Wax walba reerkaa ka horey, reerkuna waa dumarka. Marka waa inaad naftaadii, reerkaagii, caruurtaadii waa inaad ilaaliso weya. Jannaad ku helaysaa, xabiibati alghaaliya, jannay ku helaysaa. Xabiibaatii, 58-kii hijiriyada, maalin Ramadaan ah oo 17 ay tahay Ramadaan, ayay Ummuna Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha ay Ilaahay la kulantay. Habeen salaasaa ayay dhimatay Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Waxaa ka qayb galay saxaabo waaweyn. Waxaa la yidhi dadku way is arki waayeen habeenka. Muslimiintu intii deganeyd oo dhan baa layskaga yimid, Madiina layskugu wada yimid, waayo waxaa ka baxay dadka qof aada iyo aada u muhiima, waxaa ka baxay caalim weyn, waxaa ka baxay shiikh weyn. Aad bay saxaabadu uga murugoodeen radia allaahu canhum wa ardaahum. Maxaynu haddaba ka qaadanaynaa Caaisha, Umuna Caaisha? Maxaynu ka qaadanaynaa? Aqwaal bay leedahay caana, waxay tidhaahdaa qofku maaha inuu soo jeedo, saddex qof unbaa la ogolaya inuu soo jeedo: qof caruusa, qof musaafira. Yani qof haddoonu qofku caruus ahayn ama aanu safar ku jirin, waa inuu iska seexdo. Iminka inagu soo xilliga kuma sugnino, ma soo jeedayno. Gabadh walba waxay ka oranaysaa saddexdii igu gaadhaysa sidan moobilka u eegayo, waayo hurdada barakay ku jirta, dumarkana qurux baa ugu jirta. Maxaynu ka qaadanaynaa? Haddii imtixaan Ilaahay inagu keeno subxaanahu wa tacaala, inaynu sabirno, waayo waa ashrafu nnaas bay ku jirtaa Caaisha. Cibaadaadkeega marka laga waramayo, waxay ahayd sanadka intiisa badan way soomi jirtay, ilaa in yar mooyaane bay culimadu leeyihiin. Habeenkii oo dhan way dadkii ugu taagni badnayd oo Ilaahay bay la hadlaysay subxaanahu wa tacaala. Miyaan ahayn inayn ku dayano? Aad bay u sadaqo badnayd Umuna Caaisha radia allahu canha. Wuxuu leeyahay imaamka Curwata binu Zubayr ee habaryar u ahay, waxaan ag taagnaa buuri iyada oo 70,000 oo dirham haysata oo bixinaysa intuu Mucaawiya usoo dhiibay, oo qaybinaysa, u kala qaybinaysa masaakiintii, toobka ay xidhantayna meel walba uu ka karkaran yahay. Maxaynu ka qaadanaynaa? Inaanaynu israafin waxaynu haysano. Waxay fahmeen saxaabada Rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay Ilaahay u socdaan subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay loo socdo oo lagu fakarayo maxaad Ilaahay sii ag dhigan doontaa subxaanahu wa tacaala. Umuna Caaisha nafteeda waxay siisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ummadana way ku anfacday, nafteedana way ku anfacday, khayr fara badanna Ilaahay bay ag dhigatay. Inakuna waa inayn saasoo kale yeelno. Qisasku waa cibar oo way ku bedelayaan. Maxay Caaisha samaysay? Maxay qaban jirtay? Maxay waxbaad ka qaadanaysaa marka lagaaga sheekeeyo? Waa in aadna isweydiiso: ma doonayaa inaan Caaisho raaco mise waxaan doonayaa inaan meel kala maro? Inaan Caaisho ku dayano miyaan ahayn? Marka waa ina insha Allahu tacaala ku dayano. Wayn ducaysanaynaa. Baaraka Allahu fiikum.